Cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo labeynta beelaha dega gobolada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh iyo waqooyiga Burco oo munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimay ku shaaciyey inay cod iyo cududba la barbartaagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani. Munaasabadani ay kasoo qayb galeen wafdiguu horkacayo gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, cuqaal, waxgarad, haween, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba si isku mida u sharaxay sababaha ay ku doorbideen inay ka mid noqdaan xisbiga mucaaradka Wadani cuqaashii, waxgaradkii, haweenkii iyo labeyntii kusoo biiray xisbigani.
Hanaankii yiqiin hubinta liishaane, hoggaankiisa qabo waadigii harig ahaa.
Midhan odayaalahoo la sheegaya annaga oo lalahaa Kulmiyay ugu tageen niman hablo waftiya qoladaasi, dee waa laga yaabaa malaa midhan waraabataagay ahaayeen, dee ma ahayn Arab weyne may ahayn.
Kulmiya hadduu naga sugayay dhinto iyo subag, horta maanta dhiil madhan baanu haynaayo haruu qaatay dhifkayaga.
Anagu Wadani baanu ahay, mana nihin niman soo digar. Anigu dee Kulmiyaan ahaayoo raggii dee aada ugu soo halgamay baan ahaa. Runta maabay tidhaahdaa dameerku waxaad markuu dhasho waxaa la moodaa inuu hooyada ka qurux badan yahay. Markaa labadii sannadoodee hore way yaro shaxshaxleeyeen, laakiin markii dambe iska dameertii uba iska noqdeen.
Gobolka la yidhaaha Saaxil iyo Togdheer ilaa Daadmadheedh intaa waa deganay, wixii ay faraacileen inta yadaasiba Waddani baanu nahay.
Beesha Arab Bari waxaannu cududayada iyo caqligayaga iyo maskaxdayadaba aanu maanta la berber taagannahay xusbiga Waddani.
Waxaynu cududeenna iyo codkeennaba maanta diyaar ula nahay inaynu ku soo saarno xisbiga nuurkiisu baxaya ee la yidhaahdo Waddani. Sow midhkaa diyaaruma nihin?
Waxaannu idiin sheegaynaa annagu haddaannu Arab nahay, mid beri jira, mid galbeed jira, mid daba jira, mid degmo jooga, mid miyi jooga, mid kale jooga, inaan annaga shucuurtayada aan la iibsanin.
Waxaan kaloo iska casilay xubintii guddiga fulinta ee gobolka Togdheer. Waxaan kaloo iska casilayaa shaqadaydii wasaaradda caafimaadka. Inta waan iska casilaya.
Beesha Arab Bari baannu gacansaar yeelannay oo nala taageeraya Muuse Biixi. Taa annaga oo ka jawaabayna ayaa waxaannu leenahay Arab Bari waa kan, ismaynaan arag dee malaashin baa aragteena, shaydaanka iska naara.
Mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Wadani ayaa uga mahadnaqay taageerayaashan tirada badan ee cududa taageero u muujiyey xisbiga Wadani, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan halkan ka caddaynaynaa nimankii halkaa ka hadlay ee xisbiyadii reereeyey ee reeraha ka dhigay, oo aan halkan idinka caddaynaynaa inaanay ku hadlin afkii beelweynta Arab Bari ee ay ku hadleen un keliya afka qofkii hadlayay markaa iyo intii la socotay oo keliya.
Beesha Arab Bari ama Arabba isku daro dadyowga guulaha dhaliya ama xusbiyada ay raacaan waa xusbiyada lagu yaqaano inay soo baxaan oo ay noqdaan xusbulxaakim dalka maamula.
Bari iyo galbeed Arabka magaca Arab sheegtaa waxaynu taageersanay xisbiga Waddani, musharaxa Cabdiraxmaan Cira ayaanu taageeraynaa aynu codka ugu ridaynaa.
Gebagabadiina waxaa soo afmeeray munaasabadani gudoomiyaha kumeelgaadhka xisbiga Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, waxaana uga mahadnaqay beelaha dega gobolka Togdheer, Saaxil, Daadmadheedh iyo waqooyiga Burco cududa taageere ay u muujiyeen xisbiga Wadani.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa waxgaradka, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta Arab Bari ee xafladdan soo abaabulay ee iyagu iskood isu soo abaabulay. Xisbigeennu axsaabta kale muxuu kaga duwan yahay? Xisib laysu abtiriye ma aha.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.